Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiyo, amba loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowaan gacanta u galay, cadowgaan gacanta u galana Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, wixii faahfaahina iyo sidii Ilaahay cadowgaas iga soo fakiyena idaacadaha maxalliga beri subaxiyaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kani idiin muuqda waa Cabdiwabiirkii ka dagaalamay Ceel Cali Axmed, Shabaab la dagaalamay. Waa Cabdiwabiirkii Shabaab isku dhiibay ee lahaa walaadada Islaamka kusoo noqda. Waa Cabdiwabiirkii oo haddana dowladda isla caawa la jooga. Aduu dhinac u qaad, adigu daawatae, adigan idaawanaya Soomaaligow, bal dhinacun u qaad. Ninkan dadka Soomaaliyeed muuqaaladiisa in badan way daawadeen. Waxaa la ogyahay maalmo ka hor inuu dagaalamay, haddanana waxaa laga war helay maanta niskii dambe galabta in ninkan uu Shabaab isku dhiibay oo Shabaab u gacan galay. Muuqaalaa laga soo duubay. Haddana asagii oo la soo daayey oo waxba aan la yeelin, asagii raggii la socdayba waa kuwan haddana Ceel Cali Axmed bay joogaan, caawa dowladday la joogaan. Bal dhankeen u qaadnaa marka? Muxuu yahay ninkan? Micnahee weeye? Ninkan wuxuu u baahan yahay horta in la baaro oo baaritaan rasmiga lagu sameeyo. Asagu wuxuu leeyahay waa lay qabtay, maadaama lay qabtay hadalkii aan ku hadlahayey naftayda ayaan ku badbaadinaya. Waa sax, khalad maho taas. Nin la qabtay wax alla wixii lagu samaynhaya asagu awood ma leh, wax awooda asagu ma leh. Sidaa daraaddeed ninkan haba soo hadlo, nimanka yaryarka ha ammaano, ayagaa haya ha dhahaan, dadku soo noqdo ha ku dhaqo, dhib ma leh. Laakiin haddana say ku soo daayeen baa taa. Waa ninkii dilaagahaa, waa ninkii geesigahaa, waa ninkii Shabaab 24 sac la diriiray, waa ninkii ka dilay 50 nin, waa ninkii loogu imaaday bartii uu galay masaajidkii loo gelay, waa Shabaab dhanta iskuulada dhashiika u qaateen ay keli waayeen ee raggii bannaanka wada waray. Say ku soo daayeen marka? Way qabteen, way soo daayeen. Adi faham, maxay tahay waxaas? Ma marka hore uu sirdoon u ahaa? Ma dadkan ba haddana lagu soo dhex tuuro haddana ciidamadu xoog ka qaadahayaa? Ma daacad bayba ka tahay oo ayagaa iska soo daayey? Dadka qaybo kamida waxay leeyihiin wiil asaga uu dhalay ayaa nimanka ku jira oo amiir ah, kaasaa diiday inuu aabihii wax la yeelo oo wuxuu yidhi iska sii daaya. Shabaab saas may u kala amar qaataan? Wiilkiisa muu ka dhex ficiltami kara aabbahay? Wax muu ka qaban karaa? Soo lama dhahayo waa murtadka shalayna leynayo, ma dilahayaan ayagu? Laakiin haba soo daayaan, maxay u xidhi waayeen oo isbuucyo u hayn waayeen? Waar waxaan kunfayuus baad ka qaadi markaad fiiriso arrinkan. Marka wuxuu u baahan yahay arrin baadhitaan weyn iyo maraarmar u baahan. Cabdiwabiiq in diyaarad lagu qaado, magaalada Muqdisho in la geeyo, Godka Jilacow in lagu rido, ciidamada NISA ee kuwa baadhitaanka ku takhasusay in loo dhiibo, inay ninkaas soo maraan isbuucyo dhan iyo bil wax dhan ay soo hayaan, kadibna ba la ogaado wixii ninkan qaabka uu wax ahaa. Laakiin shalay halyey buu noo ahaa, waanu soo cabaynayna. Maantana wuxuu ahaa Al-Shabaab weyn, asaguna waxaa ahaa wadnaha farta dadka xanuuntay markii la arka asagoo la qabtay. Dadka caawa Soomaaliyeed waxay ku hayeen geesi geesi dhalay buu ahaa, haliyey tol waayey buu ahaa, ciidamada dowladda ka soo cararay, asna goobtii buu ku hadhay, Shabaab baa hareereeyey, Shabaab baa qabsaday, tol buu waayey. Waxaase caawa baraha bulshada lagu qorayay waa haliyey. Annaga laftana qeyraana qaaday. Indhaha anigu markaan saaray sidii waxaad moodo aabbahay in la yidhi hadduu naf baxay ayuu beerku u kala go'ay. Markaabaan arkayba Cabdiwabiirkii oo shalay masaajid ka dagaalamaya, geesigaha Shabaab ka hor imaanaya, garacyadii ka horjeeday nimankii Alqaacidadaha, oo haddana maanta ayaga calankii madoobaa ag fadhiyo, oo haddanana barta culimada iyo Islaamka soo galada ku haya, yaa gaalaha kolka waa Muslim ku haya. Beerkay xanuuna, waan olole, waan qaadan waaye, waan raadiyey, meelo kala duwan baan wacay, waxaan soo ogaaday inay runta oo ninka la hayo. Waa naxay marka caawa. Marka quus baan taagnaa, ciidamada dowladdan caawo dhan habaanahayey, Xasan Sheekh Maxamuud baan habaanahayey, ciil baan u dhibanayey. Haddana daqiiqada ka bacdi waxaaba leeya Cabdiwabiir baa la hayo, waa yaa la hayaa oo Aadan Yabaal buu dhex joogaa. War inaan balaayo iyo mucjisatan oo kale waan ku wareernay. Marka Anigu marka dhan aan u qaado, Soomaali Maxamedey, ninkaas waan ku wareeray. Bal idinku fikirkiina dhinaca hoose horta noogu soo qora haddaad yaabteen. Ninkan shalay dowladdu la jooga, maantana muxuu yahay? Shabaab buu noqday. Isla caawana muxuu yahay? Dowladduu la jooga. Waa marka ninkaas waa naga weya annaga, marka waa naga sarreeya, waa naga sarreeya. Haddii nimankan qabteen oo u gacan galay shalay ayaga uu laayay, murtadkii weynaa uu ahaa, say kusoo daayeen baa taal. Kolay haddii aysan dilin ninkan intay qabteen say kusoo daayeen? Maamalaha way qabteenoo wejigay ka halaynayaan. Hadda waan ku sii dayna, laakiin mar labaad haddii aan ku qabanno waan ku gowricinaa, annagoo life ku gowricinaa, soo daynaynaa. Miyay kusoo dheheenoo waxay dhaheen kac iska tag. I don't know shaqay ka lahayna ma garanayo, laakiin hadda waa ninkii waa kaas. Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Fikirkiinu waa muhiim inaad ka dhiibataan ninkaas oo noo soo qortaan bal waxaad adiguna ka fahamtay. Annagu waan ku wareernay. Ciidamada dowladda Soomaaliya meel kastay iskaga imaadeen. Ceel Ali, Ceel Cali Axmed, Alkawthar, wixii o dhan waan qabsanay bay nagu dheheen. Ceel Cali Axmedkan waa ninkii loogu tegay Cali Axmedow ya Cali Axmedkan ceelkaa waa midkii ninkan loogu tegay dhaartii ciidamadu ay ka dhexlayaen, dhex qulqulahayeen. Goormay haddana dowladdii ka baxday? Maanta Soomaaliya Ceel Baraf baa la qabtay. War dowladda sotillah diyaarad bay wax ku duqaysa. Shabaab baan madhinaa soo namina lahayn. War ciidankan daqiiqad daqiiqadna u jabahaya, daqiiqad daqiiqadna way guulaysan laleeyahay, muxuu yihi? Anna waan ku waraarna. Shabaabku ma saasay u badan yihiin? Ciidamada dowladda 10,000 baa meesha iskugu tagtae, shabaabka meesha jooga ma 10,000 bay dhan yihiin? Shabaab oo dhan haddii la ururiyo, shabaab oo dhan haddii la ururiyo, 10,000 baa tiri, 6,000 ma gaadhayaan. Waxa Soomaaliya ku dhex jira haddana la keli waayo yaa laleeyahay. Mucjisa miya? Sixir may wata? Maxay yihiin? Maxaa hub sidee ku dagaalamaya? Maxaa loo dhaqaajin laaya? Xabaddu ma karta miya? Waxaan fahmi weyne. Midda kale, intaasaa nimankan la laynhayaa, la baabiinhayaa, sooma dhamaadaan nimanka, ma yaraadaan? Ciidamadan xaggee bay ka helaan? Dhalinyarada deegaankan waa la dirir baa laleeyahay. Marka dalka Soomaaliya wixiisu khiyaali ayuu u batay. Markaad fiiriso madaxweynaha hadda xelka ku fadhiyan, waxaad moodaa in uu fashilkii ugu xumaa lugaha kula jiro. Shabaab baan la diriray, dhulka xorey wuxuu ku hayaba. Hadda waxaa la iskugu imaaday meelihii asagu ku abtirsanayay ee nimankii ka dhex buuxaya laga kari laayahay. Ciidankiina dhammaa guuldarrana way taagan tahay, ma garanayn meel wax u jiro. Ciidamadii ee dowladdii waxay ay ficiltan ka dhigato la diriraysaa xildhibaano ka fikir duwan oo mucaarad iyo maamul goboleed baa igu dhaxsan iyo isma adani baan dagaalsan, Axmedo dagaalsan. Waxaasay hadda dowladda ficilkaas ku jirtaa. Qof iyo cod doorashaa ee la gelahayay, xaggee laga geli? Xaggee laga geli? Xasan Sheekh Maxamed oo meeshii reerkaas u deganaa qof iyo cod laga codayn lahaa waa kuwa degmooyinka nimankii baa haystay. Xaggee lagu coday? Meelaad xukuntay ma jirte. Maamul goboleedyadiina waxaa weeye asagana ma xukuntay, waa isdirirteen. Xildhibaano Muqdisho kula jooga meelaha iyaad ku gabagabaysanaysaa, garoomada ku joojinaysaa. Annagu dalku meel u socdo maana fahmi. Aad baad u mahadsanti.